Maalinkii u dambeysay oo aad abwaan iyo tiimkiisu xiniyaha istiraahdan qabtana, aragti siyaasadeed fog buu sameeyey, saaxiib buu samaystay oo Firriye iyo Xasan iyo Xabsaba maanta isagaa ka subxad badan. Anuu Maakhir iyo Khaatuma waa isku daray. Qadiyadda Maakhirna waa ka shaqeeyey, ta Khaatumana waa ka shaqeeyey. Labadoodiina markii la isku dariyey waa dhex taagnaa. Markii kursi la doonay, ninka kursiga weyn doonay baan taageeray oo Jamaal buu ahaa. Damiirkii warsangelinimo iyo kii maakhirinimo ay shaqeeyey. Jamaal wuxuu galay wuxuu gudaan ogaayo, nin tulaalo badan oo qadiyad leh oo saaxiib siyaasadeed samaysan kara inuu yahay baan ogaa. Maanta deegaanka sharaf buu kaga tegey, anna tan sharaf baan kaga tegayaa. Anoo halgamay, af ku halgamay, dhaqaale ku halgamay, siyaasad ku halgamay, state baa maanta taagan. Adduunkuna maanta ma aha ku-xigeen ayaamaa lasii noqonayaa. Badan waa dambaysaa, badan waa dambaysaa. Waqooyi barena waa dhisan tahay, waana dhisdhaan doontaa. Waxa weeye statekiina waa jiraa. Intii mabda ku adadkayd oo dhallinyarada Warsangeli ahayd dagaalka aad la dagaalanteen, waxa weeye tiim Badhama Xidhow, Maxamed Xasan Dhalale, Axmed Foocadale, Jaamac Faaraxle oo halgankii markii dagaalka lagu jiray daroon iskaba maamulayey oo madaxtooyada Puntland ka shaqaynayo isagoo AC ku baxayo oo madaxtooyada qaybta IT ka shaqeeya Puntland, maalintuu xabaddu Laascaanood ka bilaabatay yimi ilaa maantana taagan. Maxaa is tirahdaan waa xiniye badan yahay ciila xildhibaankii baad u diideen. War badan waa dambaysaa. Ragguna waa raggii soo shaqeeyey, soo halgamay, dhaqaale quray, waqti bixiyey, habeen walba aan istaagin, 5 sano waqtigooda iyo naftooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey in statekana dhismo. Qoladiinan gadaal ka timi ee cirka soo dhacaa ee Ilaahay waxaana Ilaahay ka baryin helay oo kursiga fuulayow, war raggu waa rag, waana jiri jiray, waana soo jiraa, waana jiri doonaa. Hadda fiiriya. Qolada dabinka dhistay ee ka shaqaysay in aniga anoo gurigayga joogo oo hooyaday walaalahay joogana oo tiri kirdheed baan ku qaadanayna, war rag was huran yahay oo anoo intan ka balaaqad weyn oo ka saameyn badan oo ka xoog weyn baan isku iman doonaa. Idinku waa isku day baa samayseen, waana isfahanay. Xingaloola labadii habeennimaan ka soo baxay, idina kowdii baa ka baxdeen. Lacagtii aad qaateen dee waa laydinka rabaa. Anoo Xafa Cabdillah Saxaanood buu jooga. Tii addana ka qaateen iyo BMBF ee midna Dhahar u baxay, midna Ceel buu u baxay oo caawa Baran joogo. Kowdii baa baxdeen, labadii anigu Sarmaayaan joogay. Anaa idinka dib jirsan Afrika, caddaan iyo madow anigu waa la soo dhaqmay. Anoo 30 jira baan idinka dalmarsanahay oo idinka raqiiqaansanahay oo idinka gacan furanahay oo idinka xoog furanahay oo idinka caqli furanahay. Rag iyo rabbiba annagu waa isnaqaan, rag iyo rabbiba waa isnaqaan. Isku daygaas waa fashilmaye, lacagtii iska celiya. Ilaa Axmed ma haysaan, Axmed maydan aan qabane. Waxa weeye kowdii markaad magaalada ka baxdeen, labadiibu ka baxay. War lacagtii iska celiya, telefoonada weli ka dansadee, xoolihii waa laydinka rabaa. 8 beri baan anigu Xingalool joogay. Waqti fiican baa la soo qaatay faamilkeyga. Maalintii doorashada dhammaatay, Waqooyi Beri guddi dhisantay, dastuurkii la sameeyey, baarlamaankii la doortay, madaxweynihii la doortay, xildhibaanadii la doortay. Habeenkii Jamaal diyaaradda Xamar u raacay, anna Xingalool baan gaadha u kaxaystay si aan waqti fiican faamilka ula soo qaato. Hays oranina ninkani waa Carab. Anugu Carab ma ahayn, qurbahana kuma dhalan. Anugu weyn baan qurbaha tegey, iskama bixinayn qaadkaan bixinayay 7da kiilo iyo 5ta kiilo. Caqli aniga iga yimi buu ahaayo inaan xogta magaalada helo, inaan xogta magaalada helo. Waana taan anugu uga soo baxay labadii habeenimo markay kooda ka baxdeen. Intaa dena ka qaateen, inta aniga laga qaadaa ka badnayd. Qabiilku wuxuu yahay horta Soomaaliya ku arkay, ka dadkuugu dhowaa ku fitaalaya, ka dadkuugu dhowaa kugu neceb.
Kee dadka kuli kula xifaaltamaya waa kaad kursigiisa iyo jiritaankiisa ka shaqaysay. Shantaas sano Jamaal Maxaa Xasan maqan yahay, Axfo Cadana miidiina waa ka maqan yahay, siyaasadna waa ka maqan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ah inaanan maanta Soomaaliya bilaa camal ku noqon karin, inaanan Soomaaliya waxaweeye kaabadaha laygu arkayn, inaan baasboor Yurubiyaana haysto. 2014 ka fikiray gudnimada Soomaaliya ka jirta, gudnimada Soomaaliya ka jirta. 2014 baan anugu saxara ee bad ka maray, anoo 8 sanaan kusoo noqday tan. Bil ama labaan joogaa Afrikaba, godkaygii baan ku noqonayaa, waa iska shaqaysanayaa. Aimkaan lahaa waa gaadhay. Waxaweye social media 10 sanaan ka qaylinayay, qabyaalad ka karkarinayay, meeshii ugu dambeysaan gaadhay. Meeshii ugu dambeysay maxay tahay? Inaan state sameeyo oo Dhulbaante iyo Warsangeli mideeyo, wax ay wada leeyihiinna sameeyo, ka shaqeeyo, u ololeeyo. Maalin Khaatum, imisa Khaatumo laygu caayay, imisaa laygu lahaa Axafo Cadde waa horgal, imisaa laygu lahaa Khaatumo iyo Maakhir ma wada jiri doonaan, imisaa laygu lahaa waa waalan yahay, imisaa media meeg laygu qaadanayay TikTok iyo Facebook. 3 sano aan ka hadlayay, aan la war Khaatumo iyo Maakhir waa isku iman doonaan, marta Khaatumada aynu dhaqaajin. Maakhirtii baan ku xejiyo intaan taray, intaan taray, intaan taliyey, Ilaahna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay. Beentayba imisaan qadiyadda Maakhir qurbo u wareegay labadii sano ugu dambeeyey, oo xafladii Jarmal ugu dambeysay aan taagnaa, oo Ilka Casi ka heesay, oo tii Biljam abaabulay, oo Jarmal magaalo magaalo u taagna, oo Holan u taagna, oo laa Warsangeliya kaca. Halka u dambeysaan u socdaan idiin sheegaya caawe. Markaa ilahdeen waa waalan yahay. Labadaa maamul inaan isku diro, labada calaan mideeyo. Maanta mid ma yihiin, mid maanta ma yihiinoo kii Maakhir iyo kii Khaatumo isku dhex jiraan. Rugta ganacsigu ma tahay Laasqoray? Caasimadda Laasqoray ma tahay? Madaxweyne ma u tartamay? Farmaajaa tartamay, qacdii ugu horreysay wuu dhacay. Mar labaadkii wuu soo tartamay, wuu guulaystay. Ciraa tartamay, wuu dhacay, mar labaadkii wuu guulaystay. Dee Jamaal waa guulaysanaya, Jamaal next year waa guulaysanaya. Ilahay idinkeena waxaan rajeynaya insha Allah. Warsangeli meesha Jamaal kaga qoranya waa la wada garanayaa, ama waqooyi bari eh, yowm min al ayaam inaynu isku iman doono Jamaal Maxaa Xasan madaxweyne ah iyo Axmed Foocado mulkiilayaasha dowladda ah. Intiina hanka yar ee qabka yar ee garashada yar ee caawa Laascaanood ila joogta ee isle Axmed Foocadaad la dagaalanteen, waxa weeye xarumii dowladdaad ka ilaaliseen, waxa weeye halgamaa buu ahaa, qadiyad buu ka hadli jiray, beri buu saa sameeyey, hebel buu beri caayay. War anigu dowladnimaan doonaya, dowladnimada waa dhisanta, kursiguna maalin buu gacanteeda soo gelayaa, dulqaadkeeda iyo raganimadeeda iyo sugisteeda waa leeyahay. Se hadda jirjirkaan baa u jiibsanayaabe. Hadda haddaan Yurub u noqdo, qabyaaladda baanan ka hadli doonin, ciddan baanan caayi doonin, oday baanan wax ka sheegi doonin, inuu gumeed baanan wax ka sheegi doonin. Am siyaasi ha waa iska xamaalanaya, iska shaqaysanaya, maalinteeda iyo waqtigaygaan sugaya. Xafladaha waaweyn iyo qodob muhiima maalinku jiro si diblomaasa baa social media soo geli doona. Maanta nafteedaan waqti ku bixinaya. Facebookayga private baan ka dhigay, Axmed Foocadde page-kii weynaa aan ka halgamayay 10-ka sano. TikTokaygana sidoo kale. Waxaad ogaataan anaa nafteeda waqti ku bixinaya hadda, waayo hadafkan lahaa waa gaaray, laakiin rabitaankiinnii idima rumayn, garashadiinna iyo caqligiinnu waxa idin siisana waa arkay, meeshaa iga joogtaanna waa arkay, meeshaan idinka joogo waa arkay. Qoladaan xingolo isku soo aragnay ee fataalnimada ka shaqaysay ee waxa weeye aafa cadde in la shirqoolo oo odaygana waa la dilay, odayaasha ha lagu bajiyo. Axmed Foocaddena waa la shirqoolay oo sidii Xasan Maxaa Cabdille baa isha sarmaaya laga qaatay ama Xingalo laga qaatay, isagana dhallinyarada ha lagu waabiyo. War anigu idinka horeeya, war anigu waa idinka horeeya oo idinka caqli badnahay, madow iyo caddaan ba anugu la soo dhaqmay, waa idinka dibtirsanahay.
Way idinka waxaweye galaan gala badnahay, way idinka aragti fogahay. Suma wallaahi been idin sheegi maaye. Ninka ragga ah, 30 jir dalmar ah, ragyaqaana, rabayaqaana, waxway ku dhacle. Dad badan baa maanta jira oo waqooyi bare ku haya. Shalay aniga caayi jira oo oran jira Dhulbahantu u nikiya, Khaatumadan muxuu ka wadaa, Maakhirtan xaggay ka shaqaynaysaa, dalku waa Puntland ahayn jiray. Maanta u leefleefaya statekan. Shalay markaanu lahayn labada maamul oo isku dareynaa, rugta ganacsigu Laasqoray bay noqonaysaa, waxaanu ka hadlaynay soo maanta ma jiiran maysaan. Haddaba intaasaan idinka horeynaa. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baanu aragtidan qabnay annagu, idinkuna Puntland iyo aaminsanaydeen waxyaabo kale. Waxaanu anagu aaminsananaya sida aaminsananaya sida ninkii aniga igu cayada badnaa Facebooka markaan aragtida tan Maakhri Khaatimo baahin jiray baa maanta xildhibaan laga dhigay, iyadoo laga gol leeyahay Axanfo Cadow tacabkaagii wiilkaasaa ku fadhiya. Laakiin anigu maxaan aaminsanahay? Anigu waxaan aaminsanahay waxaana dhisme. Maalinba nin baa ku ceeshaya, maalinba nin baa ku xaragoonaya, maalinba nin baa ku baanaya, maalinba nin baa afka u taagaya. Aniga maalinka Jamaal weeye maalinteedu. Meel ku qorto tiim Badhama xidhow, waxaad meel ku qorataan maalinka Badhama xidhka maalinkayga ma aniga maalinka wiilka qab kale 10-ka luuqadood ku hadla, laandheeraha ah, waxa weeye aftahanka ah, Chiniiska iyo Ingiriiskaba ku hadla, mashaariicaha yaqaana, madaxweynaha doona, sida libaaxa u duula. Maalinka weeye maalinkaygu, maalinka yar ee raqiiska ah aniga maaha. Maalinka waxa weeye xafiiska yarkaa ee qaabka daran lala wareegayo aniga maalinka xafiiska weyn weeye maalinka Axafoo Cadde. Xukuumaddaas baan anigu afka u taagi doonaa. Imisaan ka hadlay, imisaan u duulinayay, imisaan laabta u garaacanayay, imisaan sida libaaxa u soconayay. War baraaruhu waa dambeeyaa, barwaaqaduna waa dambaysaa. War maalinka weyn ee Laasqoray dekedeeda iyo madaxweynaha aan isku helayaa oo rugtii ganacsiga waxaweye iyo madaxweynihiiba aan wada haystaa waa maalinka Jamaal. Hadda ogow, ku busaaradoon maayo Laascaanood, ku busaaradoon maayo Baran iyo Dhaxar iyo Xingalool. War anuu tiirkaygii waa goostay, tagsigaygii baan ka shaqaysanayaa, qabyaaladiina waa iska daayey. Siyaasiga berri baan ahay anigu. Qabyaaladda heerkii aan ka rabay waa ka gaaray. Waa state ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland dhismo. Labadaas sano, saddexdaas sano Jamaal maqan yahay, anigu is dhaqayaa. Muuqaaladaydii iyo cayadaydii iyo aflagaadadii miidiya waa ka baxaysaa anoo clear ah oo laba ilaaway ninkani beriga media ku jiri jiray baan mudh idinku soo dhahayaa. Waynu isku imaan doonaa. Intaasaan uga tegayaa. Qabyaaladan kusoo noqonaya. Qolada qabyaaladda iga dambaysa ee dhallinyaradan waxaan leeyahay, cadowga koowaad aa yeelanaysaa waa qofka cid kugu dhow. Dadkana waxaa isugu jeclaan doontaan oo kugu wanaagsanaan doona dadka kugu fog.